Ballaaran lagu xusay maalinta caalamiga loo asteeyay xanuunka qaaxada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Ceergaabo, waxaana xafladaas oo sanadkiiba la qabto 24-ka Maarij ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adaha Manhal TB, World Vision, Ergafa TB, waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay ka howlgal qaaxada si ay nafo badan u badbaadaan. Waxaana xafladaas lagu qabtay Hotel Cadam iyo magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo maamulka isbitaalka TB da ee magaalada Ceergaabo iyo xubno ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii faahfaahiyey Doctor Abakor Iga Cali iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta bahda caafimaadka isbitaalka TB da ee Ceergaabo.
24-ka bisha Maaraj oo loo asteeyey inay noqoto caalamka maalinta laga xusayo. Sababta looga xusayaa maxay tahay? 1882-kii ayaa cudurkan jeermiska dhaliya ee la yidhahdo Mycobacterium tuberculosiska ayaa waxa ogaaday nin Jarmal ah oo caalima oo physician ah, ninkaasoo la odhan jiray Robert Cook. Maalintii uu helay 1882-kii ayaa loo asteeyey inay noqoto maalinta caalamka TB da. Maalintaa laga bilaabo waxaa la helay dawadii dili lahayd jeermiska Mycobacterium tuberculosiska. Ilaa maalintaa adduunku wuxuu ku talagalay in la cidhib tiro. Halkaynu maanta taagannahay caalamka, 2 bilyan, not million, 2 bilyan oo qof baa caalamka maanta xanuunkaas qaba TB da. 1.5 milyan baa sanad walba u dhinta cudurka TB da. Maalintii 24,000 ayaa usoo dhaca. 24,000 oo qof baa TB da usoo dhacda. 4,000 oo ka midina way u dhintaan, 8,000 oo ka midana waa missed, waa la waayaa, ama dawadaanay qaadan ama waa defaulter, way baxsadaan. Xanuunkaasi waa xanuun aada khatar adduunka ugu haya. Maxaynu maanta halkudheg uga dhignay? Maxay ahayd toyen oo aynu diraynaa fariintaa? Ka howlgal ka hortagga qaaxada si aad nafa u badbaadiso. Halkudhegeenna caalamka maanta loo sameeyey waa kaa oo ah "Invest to in TB, save a life", inaynu ka howlgallo sidii aynu u cidhibtiri lahayn oo ula dagaalama uga hortegi lahayn TB da si aynu nafa u badbaadino. Fariimaheena koowaad horta waa taas ee maanta aynu astaynay. Maxaa qofka looga baahan yahay? Calaamadahu ku garanaya TB da maxay tahay? 3 wiig hargab baa qofka ku dhici kara. Haddaad 2 wiig, 3 wiig isku aragto qufuciyo kaa bi'i waayey, xarunta kugu dhowe TB da tag. Waddankeenu wuxuu leeyahay 23 center oo cudurrada TB da lagu daweeyo, lixda gobol cusbitaalada ku yaala, degmooyinka iyo xarumaha boselsiga, ilaa 23 xarumood baa ku yaala. Aad iyo aad bay dowladdu ugu dadaashay inay mashruucaas aada ugu faafiso tuulooyin iyo meel kastoo la gaadhi karo la gaadhsiiyo. Gobolkeenna Sanaag haddaan usoo noqonno, xarunta cusbitaalka weyn marka laga yimaado, laba xarumood oo kale inoo yaala oo xarunta guudme isduweyn ugu daray. Sidaas awgeed waxaynu wasaarad ahaan maanta xoogga saaraynaa sidii aynu ula dagaalami lahay cudurka TB da. Sida laydiin sheegay, waa lacag la'aan, waa free. Haddaad qufaca isku aragto oo aad isku aragto appetite xumo oo aad daal isku aragto ood xumad isku aragto ood habeenkii marka 12-ka ama waqtiyada dhexe la gaadho aad dhidid badan isku aragto, la soo xidhiidh, wax dhibaatii ma jirto. Maanta uma baahnin inaad meelo badan tagto. Candhuuftii microscope lagu eegi jiray imika waynu ka gudubnay, waxaynu u gudubnay GeneXpert.
Qofkii waxa weeye isagoo dhintay buuna soo gaadhaa oo shaybaar fara badan la siiyey oo dawooyin fara badan la siiyey, oo marka u dambaysaa la yidhaha bal TB-dan hadda xagga TB-dan u baydha. Qofkii oo dhinac walba ka dhintay oo dhaqaali ka dhintay oo xanuunkii ku fiday oo dayacmay oo taraag dilay baa noo yimaada. Waxaanu baaq ugu diraynaa dadweynaha inay markay dareemaan intaa dawadiisii baa la hayaa, baadhistiisii baa la hayaa, dhakhtarradii takhasuska u ahaa baa jooga.
Qofkaas waxaa la yidhahaa qofka kale caafimaadka qaba neeftiisu waxbay ku yeelaysaa, waayo isagu waa caafimaad qabaa, neeftiisu waa culusta. Adiguna bukaan baa too, isaga waxbaad yeelaysaa, labadiinniba waxbaad is yeelaysaan. Waa dharka meeshu qolana raajadaa laga helaa, qolana candhuuftooda laga helaa, isma gudbi karaan.
Waxaana munaasabadaasi dhinacooda ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, haween iyo weliba mas-uuliyiin.
Talin lahaa in dhakhtarka lagala qayb qaato arrimaha wixii dawooyinkeeda waxooda oo dhan mar hadday u dhan yihiin, in maxaa la odhan jiray sidii loo nafaqayn lahaa, oo maalintaa Jimcaha dad muxsiniina baa maxaa la odhan jiray hilibkooda iyo nafaqadooda siiya.
Si fiican bay hawshaa u agaasameen.
Hadday tahay dawo, hadday tahay wax alla wixii loo baahnaa oo dhan, aad bay u soo agaasimeen.
Runtii talooyinka inaan fulino, sidooda aan u raacno, haddii Allaba kuuro yahay wacyigelinta aan iska kaashanno, institutionada dhammaantooda iska kaashadaan. Waxaan u shaqaynaynaana bahda caafimaadku dee waa bulshada. Haddii Allaba kuuro yahay mas-uuliyadda iyagaa leh, qarankana uga mas-uulah, hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo hadday tahay waxaan ku yidhi haddii Allaba kuuro yahay TB, qolada TB, cusbitaalada TB-da oo maanta aynu xuskooda fadhino iyo mas-uuliyiintoodaba. Bulshada kalena runtii gacan baa looga baahan yahay.
Bahda caafimaadka qaybta TB-da dawo taya leh iyo dad taya leh intaba waa ku aragnay, maasha Allah. Waa ugu dowladdu waxaan ku boorinayaa ninkii qofta mintay qofkii keeni waa ila waa sidaabuu xanuun buu sidaaye dee hanala.
Muhiima inaynu message ka qaadno oynu dadka xanuunsanaya aynu u geyno dawadii bilaash tahay, dhakhaatiirtii oo heegan iyo bilaash u tahay, sawirkii bilaash u yahay. Halkaa laga helaaba adduunka. Waxaan leeyahay dadkeenna qarsanaya xanuunka waa in aynu wacyigelin fara badan siinaa oynu nidhaahnaa xanuunkani waa xanuun fudud, durayga ka fudud.
Waxaan ku hambalyeynayaa Abokor doctoorka sharxaaddii faraha badan oo ina siiyey iyo intii weliba uu haddeer weliba gobolka joogayna waan la socdaa xaaladda caafimaadka qaybta TB-da. Waxa weeye wax badan bay ka qabteen isaga iyo howlwadeennadiisa faraha badan ee kaleba. Meel wanaagsan bay maanta uu joogaa oo hawshaasi ay si fiican bay u socotaa. Waxaan leenahay bartaa kasii kordhiya, waana idinku hambalyeynaynaa waxaa faraha badana gobolka ka qabateen. Waxa weeye waa kaaga mahad celinaynaa, doctor.
Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah bal inaanu qaybaha aanu gaadhsiin karno message-ka aanu idinkala shaqayno, inaanu gudbino miyiga iyo ciidamadaba intii aanu gaadhsiin karno. Aad iyo aad baanu haddii la idhaahdo isugu taxalluujin doonaa, waana mahadsantihi.
Buluus ahaan markaan ahay taliyaha qaybta buluuska ee gobolka Sanaag, waxaanu si gaara uga mahad celinaynaa cusbitaalka Bitiibayda ee gobolka Sanaag. Markaanu adeeg caafimaad ama baadhiseed ama shaybaadh uga baahano, sida adeega caafimaadka mid baadhiseed iyo mid dawoba iyo mid daryeelba ay noola shaqeeyaan, buluus ahaan waa ka mahad celinaynaa.
Waa xanuun ku faafa si toosa iyo si dadban labadaba. Maadaamuu saa u faafay, waxaan u baahnay wacyigelintiisa iyo dawadiisaba in la ilaaliyo. Dawaduna waa dawo qaaliya, waa dawadaa qaranku ka gaadhay inuu qofkii lagu siiyo si bilaasha.
Waxaan ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Xasan Axmed Saalax, iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur.
Wasaaradda caafimaadka siyaasadeedu waxa weeye inaan lagu iibin farmasiyaasha ee laga helo oo keliya goobta caafimaadka oo loo asteeyey. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye farmasiyaasha waad aragteen, qofki intuu tago odhanayaa bal dawadii TB-da bal xoogaa iga iibi, wuu cunayaa, dabeedna wuxuu qaadaya xanuunka, wuxuu ka qaadaya wax la yidhahdo resistant buu ka qaadaya. Qofkaa resistantka qabaa qofka uu qaadsiiyo isna sidoo kale weeye. Waxa weeye wuxuu qaadayaa resistant buu qaadayaa, daawadii buu adkeysanayaa, iskii macnaha daawada kala gooyey oo xanuunka qaaday ku qaadsiiyey waa isku si. Sidaa daraaddeed si looga hortago waxaa la xoojiyey in xarumaha caafimaadka loo sameeyo halkaa keliya daawada laga qaato. Haddii farmasiyaasha laga mamnuuco waa dembi. Farmasiyaasha lagu arko oo dawo TB iibinaya waa dembi. Taas waa qodob. Qodobka labaad,
Waxaan leeyahay annagu maamul ahaan wixii cusbitaalka tiibeyda uu gacan nooga baahdo waanu siinaynaa, waanu la fududaynaynaa, hadday xeryaha dowladda tahay, hadday dadka damiinka tahay, haddii ay wixii maamulba waanu dadaalaynaa. Agaasimaha cusbitaalkana waxaan leeyahay Ilaahay kaa abaalmariyo intii aad gacanta ku haysay cisbitaalka tiibeyda gobolka, waxa aad u qabatay ummadduna waa ku og tahay, Ilaahayna waa ku ogyahay.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.